Halkan waa Samakeen TV. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad kaga bogotaan boggeena YouTube-ka. Qodobada aad ku maqli doontaa barnaamijka Xog Waranna waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo hanjawaad u jeediya Soomaaliya, dhoolatus ka dhacay Addis Ababa. Imaaraadka Carabtana waxay hub iyo lacag ugu deeqeen dalka Etoobiya. Soomaaliya, Imaaraadka iyo Masar oo isdiidan ma isku wadi doontaa? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Shariif Sheekh Axmed kulan ka dhacay Ankara way isku fahmi waayeen labada mas-uul. Waa maxay isfahamwaaga labada mas-uul soo dhex galay? Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan, balse marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo hanjabaad u jeediya Soomaaliya isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Addis Ababa, taas oo ku saabsaneyd maalinta qaran ee Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uusan dagaal ku qaadin dalalka deriska, weligeedna Etoobiya dagaal ay gashana aysan ku guuldaraysan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka Etoobiya iyo saraakiishooda oo halkaa ku sugneed dhammaantood waxay soo bandhigeen dhoolatus tii ugu sarraysay, taas oo u muuqatay inay hanjabaad u dirayaan Soomaaliya iyo Masar, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey labada dal heshiise ay wada gaareen, iyada oo Masar dhankeedana ay ciidan u soo dirayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa hadalkan ku soo aadiyey iyada oo marxalad adag ay geeska ka jirto, iyadoo cabsi laga qabo in uu dagaal dhex maro Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhanka kalena kama marna Etoobiya iyo Eritrea oo laftoodu iyagona hanjabaada hawada isku mariniyey. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya isaga oo sii wata waxa uu sheegay in Etoobiya aysan doonaynin inay ku xadgudubto dalalka jaarka ah, isaga oo sheegay inay Etoobiya ilaalinayso madax banaanida dalalka jaarka ah. Soomaaliya ayaa iyada lafteedu Etoobiya u jeedisay dhaleeceen ku aadan inay Etoobiya ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan meel fagaaraha ka sheegay inay Etoobiya ay xoog ku doonayso inay qaadato beriga iyo badda Soomaaliya. Maamulka goonigoosadka ee Somaliland ayaa heshiiska MOU-ga la galay Etoobiya 1dii bishii koowaad 2024, waxayna taasi ka dhigan tahay inay Etoobiya markan doonayso, iyada oo Soomaaliya soo marin, in ay markan heshiiskaas dhaqangeliso. Cabsi ayaana laga qabaa inuu heshiiskaas ee dhex maro labada dhinac la dhammaystiro ee Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya iyo Etoobiya oo doonaysa in la dhammaystiro. Maamulka Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdina waxa uu ku celceliyey marar badanba in heshiiska la dhammaystiri doono, waxayna taasi ka dhigan tahay inay Etoobiya aysan u joojinaynin eedeynta Soomaaliya ka imaanaysa. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan dalalka jaarka ah ee Jabuuti iyo Kenya oo Etoobiya u soo bandhigaya in ay markan la diyaar yihiin inay siiyaan dekad iyo bad ay Etoobiya si gaara u maamulato, haddana taasi Etoobiya way ka biyo diiday oo waxa ay doonaysaa markan in ay markan Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaba ay la wareegto. Haddii aynu intaasi kaga tallaabno hanjabaadda ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhowaan iyagana la filayaa inay ku kulmaan Ankara. Heshiiskan labada dhinac dhex mari doona waxaa markan mar kale qabanqaabinaysa dalka Turkiga, iyada oo doonaysa in kulankan uu noqdo kii ugu dambeeyey. Soomaaliya ma ka tanaasuli doontaa rabitaankeeda ay marar badan soo bandhigtay, mise Etoobiya ayaa ka tanaasuli doonta rabitaankeeda badda? Waa la arki doonaa kulanka Ankara ka dhici doona, iyada oo taa loo badinaya in labada dhinac ay ku kala tegi doonaan. Waxaana markaa Etoobiya heli doontaa in haddii shirka lagu kala tago wejiga xiga oo ah in heshiiska la dhammaystiro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina Wuxuu socdaal ku bixinayaa dhulalka ee maamulka Somaliland, taas oo ka dhigan in shacabka Somaliland ay taageero ay siinayaan heshiiska MOU-ga sida markan ee damaca Etoobiya uu yahay. Waxaana la filayaa in caalamka iyo beesha caalamka la tuso in Soomaaliya ay diiday wadahadal, dhanka kalena shacabka Somaliland ay soo dhoweynayaan heshiiska MOU-ga. Sidaasna la filaya in Etoobiya ay caalamka ku tusiso in uu markaa heshiiska dhaqan geli doono. Aynu aragno damaca Etoobiya iyo sida uu hergeli doonee. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta waxay heshiis la gaareen Etoobiya, heshiiskaas oo dhigaya in difaaca uu ku saabsan yahay. Imaaraadku waxay la diyaar yihiin inay Etoobiya siiyaan hub iyo lacag. Imaaraadka waxa ay ka jawaabayaan heshiis dhex maray Turkiga iyo Masar oo dhowaan ka dhacay Ankara, kaasi oo markaa ku saabsanaa in Imaaraadka iyo aan idhaahdee Turkiga iyo Masar in cilaaqaadkooda uu markaa sare u kacay. Imaaraadka taas waxay ka doonayaan inay jawaab deg dega ay siiyaan, waxayna markaa heshiis deg deg ah la gaareen Etoobiya. Tan waxay ka dhigan tahayba in Imaaraadku uu ka dambeeyo heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, isaga oo daaha gadaashiisa fadhiya. Markan wuu soo wada baxayaa bacdama Soomaaliya ay tallaabooyin waaweyn ay qaaday oo ah in ay Masar markan ay xulifo la raadiso iyo Turkiga, oo heshiiska difaaca labadaasi dal Soomaaliya ay la gashay. Imaaraadka oo Soomaaliya marar badan damacuu ka doonayay ka heli waayey, wuxuu markan doonayaa inuu Etoobiya soo dhex maro. Warar ayaa sheegaya in heshiiska MOU-ga ee dekadda Seylac lagu siinayo Etoobiya in ay Imaaraadkuba ay qarash ku bixinayaan. Haddii uu dhaqan kale heshiiska MOU-ga ee Muuse Biixi uu ku doonayo inuu Addis Ababa ku dhammaystira, waxaa xaflad dabaaldeg lagu qaban doonaa Dubai, taas oo Imaaraadku ay ugu mahad celi doonaan Muuse Biixi go'aankiisa geesinimada iyo qarasaadna ay ku bixi doonaan. Heshiiskan waxaa markan xoog ay u noqon doontaa Etoobiya inay ka hesho qarasaad. Imaaraadka ayaana marar badan ba heshiisyo gaar ah la yeeshay shirkadaha Etoobiya iyo xukuumadda Dr Abiy Axmed. Hub ayaa markan qayb ka noqonaya, taas oo noqonaysa in Etoobiya ay awood u yeelan karto inay markan xoog ku muquuniso maamulada Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan kalena, lacag ayay Imaaraadku markan doonayaan in Etoobiya ay keenaan. Lacagtaasna Etoobiya si toos ah maamuladeeda looma siin doona ee waxaa lagu fuli doonaa qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa iyadana taas soo dhoweyneysa oo u aragta inay Imaaraadka kala shaqeynayaan danaha Etoobiya. Gunaanadkiina haddii aynu eegnana kulan ka dhacay Ankara, kaasi oo dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas oo mar badan ay ka soo baxayeen xogo kala duwan ayaa markan la helay xogtii ugu dambeysay ee kulankaa ku saabsaneed. Haddaba kulankaas waxa uu dhacay ka hor inta uusan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku dhawaaqin inuu gebi ahaanba markaasi ka guuray siyaasaddii iyo nidaamkii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas oo xogaha qaar ay sheegayeen in Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin oo wakiil xilligaasi ka ahaa Nabad iyo Nolol ay markaasi doonayeen in ay isbahaysi siyaasadeed samaystaan, ayaa dhanka kale markaa waxaa ku hoos duugnaa labada mas-uul kulan si hoose u dhex maray in ay ka wada hadlaan in markan Shariif Sheekh Axmed la dhisi karo, Fahadna uu markaa kasoo goosan karo dhanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba kulankaasi labada mas-uul si hoose u dhex maray waa laisku fahmi waaye. Qodobada uu Fahad Yaasiin hordhigay Shariif Sheekh Axmed waxaa qayb ka ahaa markan Shariif Sheekh Axmed inuu xulafadiisii hore ee xisbiga Himilo Qaran gebi ahaanba meesha laga saaro, Shariifkuna uu ku dhawaaqo xisbi cusub iyo Loolan kale iyo sidaa oo kale asxaab cusub oo xisbiga uu Fahadna garwadeen ka noqon doono. Shariif ayaa taasi ka biyo diiday oo Fahad Yaasiin u sheegay inay taasi suurtagal ahayn, Shariifna uusan ahayn dhawaangal siyaasadeed, uu hore siyaasadda ugu jiray, xukunka Soomaaliyana mar uu soo qabtay, xisbina uu dhisan yahay oo xisbiga Himilo Qaran muddo 7 sanana uu dhisan yahay, sida uu Shariifka Fahad Yaasiin u sheegay. Wuxuuna hordhigay in Fahad Yaasiin haddii uu markan damac ka soo galay dhanka Himilo Qaran uu doonayo inuu kusoo biiro, qaybna uu ka noqdo ololaha 2026 jagada Soomaaliya lagu doonayo. Fahad Yaasiin ayaa taasi ka biyo diiday, waxuuna Shariifka u sheegay in kulamo kale laiskugu imaan doono haddii uu markan Shariifka doonayo in la dhiso iyo sidaa oo kaleete in xisbiga la weyneeyo. Shariif ayaana markaa Fahad si cad oo bareera uu sheegay inay taasi suurtagalaynin haddii uu Fahad doonayo in markan weji cusub lala yimaado, taas oo sumcadda Shariifka hoos u dhigi karta haddii xisbi kale magaca Fahad dartiisa loogu bedelo xisbigii weynaa ee Himilo Qaran iyo sidoo kale asxaabtii Shariifka la soo jabtay ee ololihii 2022 Shariifka ololihiisa qaybka ka ahayd, kuwaas oo kusoo guuldureystay doorashadii Muqdisho ka dhacday. Fahad Yaasiin ayaana markaasi isaga oo doonayay inuu markaasi hoose uu Shariifka kula heshiiya, siyaasaddiisana ay markaa fashilantay, wuxuu markii dambe bareeraha banaanka la yimid damiciisa inuu dibajoog siyaasadeed yahay, markan uu doonayo xulafo siyaasadeed uu la dhisto doorashada soo socota ee 2026. Wuxuuna soo saaray warqad uu ku magac daray kala guur siyaasadeed. Guud ahaana intaa jecelahay inaan ku afmeero barnaamijkeenii Xog Waran oo aad ka daawanayseen boggeena YouTube-ka ee Samaken TV.